Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo caawa. Waxaan soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan kabaldaariga. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaara. Cayaaraha waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah caawa ninkii Haaland ahaa ayaa lasoo afjaray. Baryahan uu gool iska fardhinayey, fardhinayey, fardhinayey ciyaaraha xulkiisa iyo kooxdiisa, laakiin tanu dan uguma jirto ninkan in uu ciyaartii ugu dambeysay xulkiisu gool soo waayo kooxda Man United. Oo waxaa la leeyahay Manchester United ay yaa waxaa la leeyahay nasiib ladin rajeynayaa, maxaa yeelay marka Haaland uu sidan oo kale gool usoo waayo waa la yaqaanaa, jawaan ayuu fardhiyaayo. Haddana waxaad og tahay toddobaadka derby Manchester inay ciyaarayaan labada kooxood ee reer Manchester. Waxay ahayd habeenkii xalay ahaa markii ugu horeeyey xil ciyaareedkan hadda soconaya Premier League siduu u bilowday Haaland inuu ku guuldaraysto inuu goolna caawiyo ama gool inuu dhaliyo ama inuu gool caawiyo, inuu intaba wada waayo ciyaaraha xulkiisa kooxdiisa u ciyaarayo xil ciyaareedkan siduu u bilowday. Waxay ahayd markii ugu horeysay xalay. Yacni markii alcamuum wax kasta laisku soo tootoosiyo oo wax kasta laisku yacni wax walba haddii laisu keeno, ya ninkan waa iska bini aadan. Ya ugu dambeyntii ninka kan waa nin gool waayi karaa, waa nin gool la-aan bixi karaa. Ya alcamuum ninka kan si kasta ha u dheereeyo, waa bini aadan gool waayi karaa. Xilli ciyaareedkan sida u bilowday ninkan wuxuu caan ku ahaa haddaanu gool dhalin wuu caawinayay, hadduu caawin wuu dhalinayay ya xulkiisa iyo kooxdiisa. Laakiin xalay waxay ahayd markii ugu horreysay midda ay dhacdo. Bal fiiri xilli ciyaareedkan sida u bilowday ninka kan, laba gool ayuu dhaliyey, mar mar wuu caawiyey, mar hal uu dhaliyey, mar saddex uu dhaliyey, mar saddex uu dhaliyey, mar hal uu dhaliyey, mar laba uu dhaliyey, hal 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 ayuu dhaliyey. Xalay ayay ahayd markii ugu horreysay ninkan aanu gool dhalin. Marka waxaa lagu leeyahay runtii xilli ciyaareedkan sida u bilowday waa markii ugu horreysay Haaland sidaa ay ku dhacayso. Laakiin maxaa dhici jiray markii Haaland sidaan oo kale uu gool u soo waayo marka uu ciyaarayo waddankiisa kulanka xiga? Maxaa dhici jiray? Waa sababtaan u leeyahay reer Manchesterow nasiib wacan. Canugii dhaadhaanka iska dhigay, dhaadhaan umalaynaysa ninkan, idinkoo cunugan dhaadhaan umalaynayo oo nin dabaala nacas u malaynayo, ninkan jawaan gool dhalinaya, dadkana wereerinaya. Haddaba waxa uu leeyahay markii ugu dambeysay Haaland uu ku guuldaraysto in xulkiisa uu gool u dhali waayo Norway, waxaa jirtay in ciyaartii xigtay Haaland uu la soo laabtay weji yaab leh. Waxaa lagu leeyahay ciyaartii xigtay markaas waxa uu dhaliyey laba gool isagoo caawiyey ya hal gool ya ciyaartii xigtay. Marka waa la yaqaana ninkan marka xulkiisa uu saas gool soo waayo yaa ciyaartii xigtay waa fardhi jiray. Waa sababta lidin leeyahay reer Manchesterow nasiib wacan, canugan haddii lagu soo adkeeyo xulkiisa gool ciyaarta xigta horyaalka laba ayuu hadda ka hor dhaliyey, hal lagu caawiyey. Waa kaa Red Devil qudhidu iyo xataa dabeer ma shidayaan ayaantan, anigu cimaamadeedu ma haysto runtii, aad ayuu kacsan yihiin. Cityna waa libaaxyadii leerta jiifay, nimanka adduunkan yacni ayaantan ciyaarihii Ingiriiska qabsaday kuwa kan weeyaane. Midda kale oo ugu muhiimsan cayaaraha iyana waxaa ku jira runtii ninkii Messi ahaa ayaa inta lagu guda jiro sanadka 2022 waxa uu yahay fantastic. Ya xalina waa ninkii wadankiisa u dhaliyay laba gool, ya waana wadankiisa kuwa unbeaten imin ku jira. Waxaa lagu leeyahay inta lagu guda jiro sanadkan 2022 xulkiisa iyo kooxdiisa Messi waxa uu dhaliyey gool gaaraya 20 gool isagoo caawiyey 20 gool oo kale. Odagu sanadkan waa shidan yahay. Waxa uu yidhi odaga anigu waa soo laabtay, ha igu sirmina, hadda ayaan maqaarkii sidaan ugu raaxaysan jiray ugu raaxaysanaya buu leeyahay runtii. Midda kale kabiirku Lionel Messi la yiraahdo ayaa waxaa ayaantan la isweydiinaya inuu ka tegi doono PSG xaga soo socda, free ugu beeri doono koox kale ama ay tahay Barcelona. Haddaba Barcelona oo arrimahaas wax laga weydiiyey maanta yaa madaxweyne ku-xigeenka dhaqaalaha Barcelona oo wax laga weydiiyey suurtagalnimada ay Messi qaadan karaan ayuu meesha ka saaray midda Junta soo aaday Messi qaadan karaan. Wuxuu yidhi wax suurtagal ah. Mar isagoo ka hadlay wuxuu yidhi mataqaanaa runtii haddii ay heshiisku yahay free, ciyaaryahan free hadduu ciyaaryahanku yahay, runtii waa waxaan samayn karno, waa waxaan kari karno leeyahay, laakiin waxay u baahan tahay keliya iyo go'aan farsamo leh mar walba. Marka wuxuu leeyahay runtii ya haddii uu ciyaartoy nin free yahay dhaqaale noga baxayn, waa waxaan samayn karno leeyahay. Marka Barcelona aad iyo aad ay ugu kalsoon yihiin soo celinta Messi xagaaga soo socda runtii. Ilaa haddana Messi go'aan u gaarin oo ah inuu heshiiska cusboonaysiiyo kooxda PSG, walow PSG ay codsanayso in heshiis hal sano odag ay ugu daraan, laakiin isagu waa wax uu weli diidayo. Wax walba wuxuu Messi samayn doonaa go'aankiisa leeyahay kadib markii uu soo dhamaaday xilli ciyaareedkan koobka adduunka oo dhammaanaya December. Midda kale tababarihii xulka Argentine waa loo bogay Scaloni ninka la yiraahdo, waa ninkii America la qaaday koobkiisa Messi iyo Argentine. Waxaa hadda la siiyey heshiis ilaa sanadda 2026. Runtii ninka kan waa ninka hadda Argentine ku wada unbeaten-ka 35 ciyaarood oo aan laga badin. Markii ugu dambeysay Argentina laga adkaaday waxay ahayd 2019-kii, iyadoo Nin khatar badan uu soo baxay xilli ciyaareedkan. Waa sababta ay tahay inaadan Van Dijk u eedeyn, maxaa yeelay Modric waa nin cajiiba. Xilli ciyaareedkan waa ninkii kalaankalay oo dhulka dhigay Van Dijk, kadibna rigoor ku keenay ya Modric. Laakiin Modric nin ciyaar ciyaaraad malinaysiin, Van Dijk waxba yaan la eedin, ninku nin wax kale weeyaane. Xalay wuxuu dhaliyay goolkiisii 50aad ee xulkiisa ayuu dhaliyay Modric, waxaana uu heerkaas ku gaaray gool ka yacni goolashaas 50 gool wuxuu ku dhaliyay, mataqaanaa, kulamo ka yar yaa intay nimankaasu ku qaadatay inay 50 gool wadamada u dhaliyaan. Waxaa ninkan ku dabaaldegay gobol yar oo biise ah, cad yar oo biise ayuu ku dabaaldegay. Ilaan ciyaartoyga lama ogola yaa inay shan gobol oo biise cunaan, lama ogola. Maqaayada tegee adoo ciyaartooya, waxaa laga yaaba biisaha cune, wasaq dhanaa cune, sambuusaa cune, qamsha qamshaa cunaysa. Ma ogtahay Soomaalida waxay u yaqaanaan cuntada fudud? Maxay u yaqaanaan mataqaanaa? Ka warniyow, waxaan u naqaanaa ka war sambuuskaas saliidda lagu kariyey, bajiyahaas, burkaas aa cunto waxaan u naqaanaa fudud. No, cunto fudud ma la dhaha waxaas, waa cunto wasakh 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 dhaaftay weeyaan, ya saliideeda balaayadeeda laysugu daray weeyaan. Waxa noocaas oo kale gaaladu wayba takooraa cuntada noocaas oo kale. Waxay yidhahdaan mataqaanaa, waxay yidhahdaan junk food ay yidhahdaan, waa cuntooyinka yaa wasakda ay leeyihiin, waa cunto la sooca weeyaan. Marka ciyaartoy aad tahay, xataa markaad tahay nin jirkiisa ilaashanaya, markaad tahay nin caafimaad rabo, waxaasoo kale waxaa la rabaa inaad ka fogaato. Waa laga yaabaa inaad hal maalin oo cheat meal ah oo dhexgashi ah inaad ku tuurato, waa laga yaabaa. Maaragta hadda markaad hal habeen cunto soonkii sambuuska, hal mar hal cunto, xataa hal habeen aad cunto, habeen kale waxaad leedahay oo argeedkii xalay u taabtaad leedahay ee waa wasaq ya. Marka hal cadbiisuu ka cunayaa, waa habeen uu dabaaldegaya weeyaan, rikoorka gool uu gaaray. Adana waxaa laga yaabaa habeenkaad soo badisaan, waxaa laga yaabaa soo guulaysataan, waxaa laga yaabaa inaad maqaayo tagtaan oo aad wasaq dhan isku dalandashaan. Markuu ninka ciyaartooy yahay inuu jirkiisa ilaaliyaa. Waxaanoo kale waa waxyaaba ciyaartooyga looga digaa. Hal gobol oo biise ah ayuu ku dabaaldegay kadib markuu gaaray 50 gool oo waayaha xulkiisa ah. Haddaba ninka kan bal fiiri, ninka la yiraahdo Ronaldo oo 37 sano jira ku guuleystay Ballon d'Or, oo yacni iyo Messi oo ku guuleystay isna ninka todoba Ballon d'Or ku guuleystay. Waa ninka 30 sano jirka ah iyo ninka 30 sano jirka ah isaga ka fiican. Ninka United u ciyaar Ronaldo inuu 50 gool waddankiisa Portugal u dhaliyo waxay ku qaadatay 114 ciyaarood. Messi waxay ku qaadatay 107 ciyaarood, laakiin Modric waxay ku qaadatay 76 ciyaarood inuu 50 gool ugu dhaliyo waddankiisa. Marka Modric nin dab yar shidayo ma ahan. Ee Van Dijk waxaad dhahdaan, war Van Dijk naga raali noqdo, naga raali noqo, nin balaayaa ku helay yaa. Marka waxay lahayn war nin waayeel, war ninkii Modric Fulham u ciyaaraya waayeelka buu ninka ayaa war ninku waa laga baahan yahay. Midda kale, Messi iyo Ronaldo ugu yaraan waxay hadda sanadkan yihiin sanadkooda ugu dambeeyey oo ay World Cupka ku tartami lahaayeen. Labadoodu waa qaarow, booskooda xataa waa loo yaabaa. Waxaa la xalay odagii Ronaldo ahaa waa laga oysiyey wadankiisa Nation League semifinalkiisa uu gaari waayey oo waa laga adkaaday. Eed badan ayaan loo soo jeediyey ninka, halka Messi wadankiisa xalay u guuleystay ciyaartii isagoo unbeaten hadda la ah wadankiisa. Marka Ronaldo ayaa xalay aan ooy albaabka xiriir ku jira mooyaane, Messi waa kii shuqulaynayay. Midda kale, Cristiano Ronaldo ayaa hadda sidaan xalay warkar kugu soo sheegayba waxaa socda ololo ku aadan Ronaldona in booskiisii xulka Portugal loo diidi doono. Ebela ninkan Manchester boos ka waayo keedley ka noqday, haddana waa tan xalay ku yidhi Portugal ninkan keedka geliyaan ay doonayaan ya. Marka waxa weeyaan odaga waxa weeyaan inkastuu isagu yacni ku murmayo uu leeyahay koobkan adduunkana waa ciyaara, Euro 2024na waa ciyaara uu leeyahay, ninkan waxa weeyaan offside uu ku jira, markan foul uu ku jira Ronaldo. Markan waxaa la gaaray xilligii ya guud ahaan xul iyo kooxba uu keed ka mutaysan lahaa. Hadda xalay waa laga badiyay wadanka Portugal habeen ay rabeen inay gaaraan semifinal. Ciyaarta kor waa looga digay oo wargeysada weyn wadanka Portugal ay waxay yidhaahdeen, warnimayow ninka kan waa nin odaye, yaa caawa hayaan la ciyaarsiin oo semifinalka yaan la gafin. Ya wayna gafeen iminku. Ronaldo bandhigiisii xalay ee lagu garaac ciyaarta aad ayuu u hooseeyey. Waliba ninka kan runtii waxaa aad lagu eedeynayaa macalinka wadanka Portugal Fernando Santos ninka la yidhaahdo. Waxaa lagu eedeeyey inuu Ronaldo la jiro ee xashi inuu wado. Waxaa leeyahay odagaa waayiilku 90-ka u eexanaya, uu safaya ya watan ku ninka xiriir ayaa kala dhexeeya tababaraha ya. Marka waxaa ninka lagu eedeeyey in Ronaldo uu qabo. Waxa laga yeelay ma aha. Hadda Ronaldo koobka adduunka ka hor waxaa ninka kan lasoo warinayaa oo lagu baaqayaa ninka kan in keedka loo dhaadhiciyo. Waxaa leeyahay xalay isagaa nagafiyo koobka adduunka, yacni Nation League semifinalkiisa. Waxay leeyihin ninka kan runtii ninkan waa ka dhamaatay, ma ahan bay leeyihin xilli ninkan uu sii ciyaari lahaa. Waxaa hadda laga hadlay mataqaanaa Waa ninka ugu goolasha badan all time kamaldaariga ayaa laga hadlayaa. Cristiano Ronaldo waa ninka u dhaliyay waddankan 117 gool ayaa hadda waxaa leeyahay keydka loo dhaadhiciyo. Ronaldo oo goor ahaa ninka ugu goolasha badan xulalka ragga ee taariikhda ayaa haddana wuxuu xataa u socdaa inuu gaaro rikoorka ninka ugu safashada badan taariikhda xulalka. Ninka la yidhaahdo waxaa rikoorkaas haysta sida FIFA u diiwaangashan Beder Almutawa oo reer Kuweyda ayaa saftay taariikhda 196 jeer. Cristiano Ronaldo wuxuu doonayaa bilaha soo aadan rikoorka inuu gabi ahaan jibiyo. Marka isagu rikooraad yaryar ayaa meelaha u yaalyaala, inuu jibiyo ayuu doonayaa runtii, laakiin hadda waxaa leeyahay runtii odagii waa lagu kacsan yahay. Waxaana guuldaradii xal lagu eedeeyey tababaraha waddanka Portugal in ninka ka keedka uu yacni dhigin oo runtii labadii ciyaarood hadda uu ciyaarina waddanka aan wax gool u dhalin. Marka waxaa isa soo taraya baaqal ku aadan ninka ebel Manchester keedleyda ka ahaa haddana in Portugal keedka laga geeyo. Waxaana la sheegay Ronaldo inuu ku dhawaaday suuqii lasoo dhaafay inuu ku biro kooxda Al Hilaal ee Sacuudi Carabiya. Waxaana Al Hilaal oo niman Carbeed oo lacag haysta ah Ronaldo ay usoo bandhigeen heshiis 2 milyan isbuucii uu ku qaadanayo. Waa 2 milyan ya isbuucii inuu ku qaato. Ciyaartooyga caadiga ah mushaaraad waxay qaataan 500, 600, 700 toddobaadkii. Bisha ugu dhaqaalo badan 700, 500, 600 ay bixiyaan. Laakiin Ronaldo koox Carbeed timaaday oo tiraahday yaa oo reer Riyaada Sacuudi Carabiya waxay yidhahdeen 2 milyan yaa 2 milyan ayaan isbuucii ku siinaynaa. Laakiin heshiiska waxay kooxda Carbeed sheegtay inuu u dhicisoobay sabab ku aadan in xeerka dhaqaalaha uu yacni loogu ganaaxi lahaa iyaga oo laga diiday mooyaane, heshiiska waan suurtagelin lahayn bay leeyihin runtii. Walow Ronaldo laakiin uu rabay inuu ku biro koox Champions League ka ciyaarta yaa. Marka waxaa la sheegay Hilaal inay ahayd kooxda keliya xiiseynaysay Cristiano Ronaldo inay qaadato suuqii lasoo dhaafay, walow January dan xataa markale odagu isku dayi doono kooxda Man United ka baxo. Xataa waxaa la sheegay AC Milan inay ahayd koox kale Ronaldo uu ku biiri rabay intaanu kala iibsigo ciyaartoygu xirmin, oo wakiilka Ronaldo ayaa isku dayay in Milan ku qalqaalay ninkan in ay qaadato, laakiin wuxuu rabay in Rafael Leao uu canug yar oo khatar badan oo Milan muhiim u ah inuu ka diro ayuu doonayay oo uu siiyo kooxaha Chelsea ama kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Laakiin Leo wuu sii joogay ninkaasoo 11 gool ka u dhaliyay Milan, 10 goolna u caawiyey sanadkii ay ku guuleysanayeen Serie A. Marka waxaa la sheegay xataa ninka la yihahdo Jorge Mendes inuu habeenkii ugu dambeeyay suuq isku dayay yacni in ninka kan uu u bandhigay Milan, laakiin wuxuu rabay inuu cunugeeda dahabigu ka saaro Rafael Leao. Milan waxay tiri no, ya waa yeel kale maku dari karno, Ibrahim ha haynaa ninkan aan soo darina yidhahdeen. Marka waxaa leeyahay Ronaldo waxaa leeyahay waqtigiisii xulkana waa loo yaabaa. Ninkii Neymar ahana waa kaayo si fiican ayuu ku jiraa xulkiisa iyo kooxdiisa. Xilli ciyaareedkan 12 gool ayuu dhaliyay runtii, 10 ayuu caawiyey. Waa ninka hogaaminaya goolinta Ligue 1-ka, xataa yani ugu sareeya goolasha uguna badan caawinta. Waxaana xitaa xalay uu noqday ninka saddexaad ee taariikhda historyga gaaray 75 gool rag ka soo jeeda America, isaga, Messi iyo Pele. Ciyaaraha sidoo kale waxaa ku jira in tababaraha xulka Brazil Tite uu ku eedeeyay xulka Tunisia inay xalay isku dayeen in Neymar gabi ahaan ay ka cirib tiraan ka qaybgalka koobka adduunka. Waxaa jiray ciyaartoy la yiraahdo Dylan Bronn oo red card la siiyey, kaasoo si xun u rabay inuu Neymar u dilo ya ciyaaraha adduunkana gafiyo. Wuxuu leeyahay nimankii xalay Tunisiyaanka ah si xun bay nala dhaqmeen, xataa ninkii Richarlison ahaa ayay qub yar moos usoo tuureen, ay yidhahdeen war daanyeer baa tahay Brazilkow, ya cun ya bahalkaa. Marka wuxuu leeyahay tababaraha Brazil ciyaartii xalay waxay reer Tunisia isku dayin buu leeyahay ciyaartoygoodu in Neymar ay ciyaaruhu ka cirib tiraan oona adduunka sanadkan ka qayb gelin. Neymar isna food dheera waa niyahow. Maxaa Neymar isna dad qof kastaba markuu yidhahdo Neymar ayaad ka hor imaanaysaa, wuxuu ku fikriyaa kii intuusan ku ceebayn lugaha ka jabi ya. Marka niyo Neymar asan dheel ma dhaafaayo. Brazil uu yahay ciyaar ciyaar waa la og yahay, laakiin waa la iska yaraya ciyaar ciyaar faraha badan. Asaga weli food dheera waayo, dadka inuu ceebaystuu doonaya inuu waxay dadka taagan yihiin waa dilaynaa. Waa sababta Neymar xilli ciyaareed kasta uu yahay ninka ugu dhaawac badan, sababtoo ah asnaga wuxuu la yidhaahdaa anigu xirfadan anoo haysta ma joojinayay shuqulaynta, adina waxaa la yidhi waa lagugu shuqulaynayaayo cisbitaaliya lagaa dhigayaa. Marka taana waa taa xilli Sadio Mane uu ku wareersan yahay Munchen, yaa odagii aada ugu wareersan yahay runtii, kuma raaxaysanaya sidii waqtigiisa Liverpool. Haddaba director kooxda Bayern Munchen Slaven wuxuu leeyahay Sadio Mane wuxuu u baahan yahay weli waqti uu isku muujiyo runtii, si joogta aan ula hadlaa runtii waa mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican dunida, weli waqti ayaan haysanaa sida uu yacni aan uu wax badan noogu qaban kara ayuu leeyahay runtii, kama nijabayn uu leeyahay runtii. Xilli Aruqu maanta lagu sameeyey qalinkii, taasoo ka dhigan in isbuucyada soo aadan oo dhan uu seegi doono ninkan ciyaaraha kulmo ay ku jirta Real Madrid, Inter Milan, Bayern Munchen, xataa koobka adduunka waddankiisa inuu ciyaari karin ayaa la arkayaa. Marka Ronaldo Aruqo ugu dambeyntii go'aan ayuu qaatay oo qalin ayuu maray. Xilligan oo kale ciyaartoygu iska ilaaliyaan qalin oo waxay isku dayaan waxyaabo yaryaroo yaa massage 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 ah iyo physiotherapy ah si ay ciyaaraha u sii wataan, laakiin wuxuu ninkan go'aankan ayaa iisoo baxay inaan qaato runtii yaa waa kaa.
Marka Barcelona wareer ayaa haysta, iyadoo Hector Bellerin xataa saacadii lasoo dhaaf la sheegay inuu tababar ku dhex dhaawacmay, xilli Kounde, Dion, Depay yaa iyana ay dhaawacyo soo gaadheen runtii, oo iyana ay wada dhaawacmeen. Laakiin Barcelona problem ma jiro, inkastoo ay Bellerin dhaawac kusii biiray. Still tababaraha Barcelona wuxuu haystaa dhowr dooqo difaaca sida Eric Garcia, Gerard Piqué, Andreas Christensen, Marcos Alonso, Jordi Alba, Hebelo Balde, Campbell iyo Kalow ayuu haystaa low runtii, inkastoo Bellerin, Araujo iyo Kounde ay maqnaanayaan. Midda kale, Chelsea waxay qudareynaysaa leeyahay dib u soo celiso laacibkeedii hore ee Tammy Abraham. Waxaa la sheegay Chelsea ninka ay soo ceshanayso waxay ku bixin doontaa kharash gaaray ilaa iyo 80 milyan. Ya marka hore ninka ay iibinayn waxay ogaayeen ninkan dhirarka badan, dheerowgan in wax keeni doono. Ya marka qorshe waxay ku darsan hadhow haddii ninkan u baahdaan inay kusoo iibsan karaan xagaa soo socda oo kale 80 milyan. Laakiin ciyaartoy ayaa ku faraxsan weli inuu la sii joogo Jose Mourinho. Midda kale, Milan waxaa la sheegay heshiiska ku rinayaan ninka Giroud la yiraahdo runtii, oo ay 1 milyan kaga soo qaateen kooxda Chelsea. Aada loogu bogay ciyaartoyga. Waxay warku sheegayaan Milan in heshiis hal sano ay ninka ugu dari doonaan, xilli xataa la sheegay Inter ay doonayso laacibka kooxda Chelsea ninka la yiraahdo Chalobah inay qaataan, inay ku bedeshaan difaaca Skriniar oo laga yaabo inuu ku biiro January kooxda Paris Saint-Germain. Dybala maanu ciyaarin ciyaarihii ugu dambeeyay xulka Argentine, taas Roma aad ay ugu faraxsan tahay runtii, waxayna ku faraxsan tahay inuu ciyaaro ciyaarta Roma ay la ciyaari doonto kooxdu ninkan qarka u fuulay Inter Milan xilli ciyaareedkan intuu iyagu dooran inuu kor yimaaday ku faraxsan yihiin. Laakiin Dybala waa nin cisbitaaleeya, ciyaartii ugu dambeysay xataa Roma wuu seegay. Marka ninkan dadka cisbitaalka u fudud ayuu ka mid yahay runtii, dhaawac badan, xilli la sheegay Arsenal inay soo noleysay rabitaankeeda ku aadanaa ciyaartooga Douglas Luiz. Bis January inay qaataan bay doonayeen, weliba lacag ka yar lacagtii markii hore ku doonayeen suuq intuu xirmay habeenkii ugu dambeeyay ayuu ku helayeen baa leeyahay runtii. Ninkan waxay rabaan inay ku bedeshaan Thomas Partey oo runtii dhaawiciisa zaaid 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 noqday. Marka Arsenal ninkan labada suuq hadda lasoo dhaafay habeenkii ugu dambeeyay deadline day ay ku dhawaatay inay qaataan oo dhowr dalab laga soo diiday, ay ku doonayeen ku qaataan baa leeyahay lacag dhan 15 milyan. Laacibka hore Man City halkaa ayaa laga doonayaa, xilli la sheegay in intii Akanji unan ku biiray City ay doonaysay United oo uu rabay Ralph, laakiin wax walba waxay dhicisoobeen markii Ralph kooxda laga raacdeeyey. Hadda United waxay markii dambe qaadatay Lisandro Martinez, laakiin waxaa la sheegay Ralph markuu joogay inuu Akanji rabay, laakiin markii Akanji la raacdeeyey, yacni markii la raacdeeyey Ralph, ayay gaabatay doondoonistoodii ninka Dortmund u ciyaara. Kadibna wuxuu hadda ku biiray kooxda Man City uu ka tirsan yahay. Chelsea war fiican baan u hayaa caawa. Ninkii N'Golo Kante ahaa, mishiinkii khadka dhexe Chelsea, wuu soo laabtay runtii. Yaa bil uu garoomada ka maqnaa runtii. Ninkan ayaan Chelsea u ciyaarin tani dhaawac ka soo gaaray Tottenham 14-kii Agosto. Ugu dambeyntii ready u yahay runtii, waa ninka seegay ciyaarihii Chelsea ay la ciyaartay Leeds, Leicester, Southampton iyo West Ham iyo xataa laba ciyaar Champions ka tirsan. Ninkan intuu maqnaa waa xataa la celiyay tababarihii kooxda Tuchel. Iminku tababaro cusub ee kooxda la kowsaday oo la yiraahdo Graham Potter. Xilciyaareedkan laba jeer kooxda kusoo u ciyaaray ninka kale yiraahdo N'Golo, waa t Everton iyo t Tottenham. Hadda Chelsea waxay ku faraxsan tahay in ninkan hesho, waana Chelsea ciyaari doonta ugu yaraan October sagaal ciyaarood. Marka waa kaayo iyadoo Edouard Mendy xataa ayaantan dhaawacnaa la fil inuu soo laabto. Aubameyang iyo Loftus-Cheek isna waa inuu ready oo Chalobah runtii iyana waa ninkii ciyaartii qadka dhex la baray ciyaartii ugu dambeysay Chelsea ay ciyaar saaxiibtinimo ciyaartay 2-1 ay ku adkaatay, oo Conor Gallagher iyo Zakaria ayuu la ciyaaray Chalobah, iyadoo ciyaartaas runtii uu laba gool dhaliyay ciyaartoyga Chukwuemeka. Chelsea waxay la ciyaari doontaa soo laabashada Crystal Palace, waana ciyaarta ugu horeysay Potter. Weliba Southgate wuxuu leeyahay saad rabtaan u caaya, laakiin Maguire anigu madaxuu ii saaran yahayo, waa wajaniskan haystuu leeyahay sanadkan ku qaadi lahaa koobka adduunka. Inkastoo Maguire cid kastay caayayso, wuxuu leeyahay sababta u dooranayo waxay tahay uu leeyahay isaga maxaa yeelay isagu waa mid ka mid ah ciyaartooyga yaa fursad noo siinaya sanadkan inuu ku guuleysan uu leeyahay koobka adduunka. Ugu dambeyntii Newcastle ayaa la sheegay in 50 milyan ku doonatay laacibka Arsenal u doonanaa ee Shakhtar u ciyaarayay Mykhailo. Waa ninka aad loo barbardhigo ninka la yiraahdo Neymar, waana ninka ku dayda Cristiano Ronaldo, waa ninka doortay Madrid inuu imaan doono ciyaaraha Premier League. Sheegay inuu jeclaan lahaa horyaalkan inuu ka ciyaaro ayaa la sheegay. Hadda Arsenal ninkay doondoonaysay in nimanka Carbeed ee dhaqaaluhu haysta ay doondoonayaan inay ka qaataan. Nabadgelyo.